Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo sugaanta oo ah barnaamij toddobaadle ah oo aan idinkaga soo tabino istuudiyaha Universal TV ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkana waxaa marti ku ah fanaanada Xamdi Cabdikariin Cali Xamdi Xubi oo ka mid ah kooxda Onkod ee ciidanka asluubta Soomaaliya. Barnaamijka intuu soconayo waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Luul Xuseen Cilmi, dhanka farsamada iyo kaamirada hagar la-aaneed waa Guuleed Cabdisalaad Qaarey iyo weliba Maxamuud Mukhtaar Cabdulle Kofi. Xamdi, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhowahay abaa macaanta Luul.
Maadaama caawa marti aad ku tahay barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo istuudiyihii Universal ee Xamar aad nala joogtid, bal ka waran dareenkaaga?
Walaahi macaanto, dareenkayga caawa mala soo koobi karo. In badan ayaan ku haminayay inaan ka qayb qaato ama aan istaago masraxa Universal TV magaalada Muqdisho. Waxaad moodaa caawa inaan riyadeedii gaaray oo aan taaganahay.
Maadaama aad ka mid tahay kooxda Onkod ee ciidanka asluubta Soomaaliya, gabar dhalinyaro ah oo haddana heesaana aad tahay, bal qaabkeed ugu soo biirtay kooxdan?
Fanka horta waxaa kooxda Onkod ii keenay anuu hubi faneed jecel ee raba. Waxaa ii keenay abwaan Soomaaliyeed ee Soomaalidu wada yaqaanaan inta badan oo la yidhaahdo Abwaan Cabdi Odowaa oo abtigay ah ayaa ii keenay. Wuxuu igu soo wareejiyey koox. Waxaan idhi, abti, waxaan rabaa inaan fanaan noqdo. Okay, waa yiri, ma heesi kartaa hadhow ama xishoone? Ma xishoonayaan dhahay, abti, masraxaan rabaa inaan koro. Okay, waa hooy dhahay. Kooxda wuxuu ii keenay Onkod. Wuxuu igu soo ii keenay nin la yidhaahdo oo ka tirsan kooxda Onkod oo la yidhaahdo Maxamed Gacan. Waa wuu i waday, wuxuu i dhexgeeyey kooxda Onkod. Sidii ayaan kooxda ku tegay. Markaasaa la dhahay, heeso miyaa taqaanaa oo aad qaadi karaysaa? Wahaayaan dhahay. Waxaa la heeska ugu horeeyey oo masrax la igu saaro, inkastoo aniga aan lahayn oo aan markaas baroobada ee kooxda igu qaadanaysay. Ma markaas fan ma aanay ahayn, laakiin waan haminayay inaan fan noqdo. Laakiin aa la dhahay, maxaa qaadi kartaa? Markaasaa waxaan ku ereyey hees ay leedahay fanaanad aad aan aad u taageero, Khadra Daahir Cige ayaa la isiiyey. Aa la dhahay, heeskaas ma qaadi kartaa? Sidii aan heeska ku qaaday. Markaasaa la dhahay, okay, waayahay, waxyaabo badan kaa dhiman, laakiin anagaa kuu dhamaystireyno. Sidii aan kooxda uga qayb galay, heeskaasaan aan ku galay imtixaanka kooxda dhexdeeda ee fanaaniinta dhoobnayd.
Marka maadaama lagu geeyey kooxdii Onkod, aad sidii ku gashay, heese tijaabo ahna laga qaado dhalinyarada markii kooxaha waaweyn ee qaranka ay ku biirayaan, bal heeskay Khadra Daahir dib ma noo xasuusin kartaa?
Labxadayda beerkiyo haddaanan labta kugu qaban noloshay lacibte, sida layla geediyo oo loo raray hayandhe, sida layla geediyo oo loo raray hayandhe, ambalinga socodkiyo leengada maday. Heeska si fiican hadda ma xifidsanay, laakiin markaas waxaan u malaynaya inaan caboona oo aan xifdisana. Hadda xoogaa way iga luntay. Heeskaas ayuu ahaa heeskii aan ku galay imtixaanka ee kooxda, iyadoo fanaaniin badan ay meesha wada joogaan.
Markii aad kooxdii ka mid noqotay, waxaa jira heese kale oo jacayl ah oo aad adigu qaado.
In badan.
Marka markii aad fanka soo gashay kadib, maxaad bilowday oo fankaaga aad ku horumarinaysa?
Walaahi horta hees aan qaado oo kooxda anoo muddo joogay ii sameeyey heeska ugu horeysa. Horta intaa kooxda ku dhex jiray, barnaamijyo badan oo kooxda ay qabanaysay, anoo markaas kooxda ku dhex jiro oo heeso badan fanaaniin ay leeyihiin barnaamijyada kooxda aan kala qayb qaadanay, laakiin hees ani ii qaas ah oo aan hortay bixin ee abwaan ii sameeyey ee laxmiiste laxan ii saaray ee igu soo dhaweeyey, waxaad moodaa heesahayga inaysan wax si hagar la-aan aan u helay ayagoo bishuruud ah. Abwaaninta kooxda iyo malaxamiistayaasha kooxda ee aad iyo aad iigu soo dhaweeyeen, waxaan leeyahay way ku mahadsan yihiin, waana wada salaamayaa dhammaantood.
Haye, heeskaagii lagu kuugu horeeyay ee lagu sameeyey kuma aha?
Heeska ugu horeeyey oo la ii sameeyey wuxuu ahaa hees la yidhaahdo Habeen iyo Dharaar. Waxaa ii sameeyey abwaan la yidhaahdo Maxamed, astaqfirullah, abwaan la yidhaahdo Cabdi Tahliil Axmed, tilmaamiya hadalkuma jiro, oo ka tirsan kooxda Onkod, abwaan kooxda Onkod ka tirsan ah. Laxankana waxaa ii saaray macalinkeyga, asagana sidoo kale fanka igu soo garab qabtay, Mustaf Awgeedo. Muusigana waxaa iigu tumay Yuusuf Sheekh Muumin Subxaanyo. Heeskaas Oo in muddaa intaan kooxda ku jiray aan hayay muusigista, mar dambe aan saaray heesaha 2014-ka, sanadkan hadda aan ku jirno awalkiisa aan saaray ay ka mid ahayd, laakiin intaas waan hayay heesaha. Abwaanka anigaa ku iri, "Abwaani, waxaan rabaa hees." Markaasuu yiri, maadaama markaasna kooxda aan ku cusbaa, oo idhahay, "Ma qaadi kartaan?" Saan dhahaa, "Igu baroobe." Markaasuu yiri, "Okay, waayahay." Waxaa la igaga sameeyey heeskan Habeen iyo Dharaar, oo markaasna qiso markaas aniga i heesatay.
Oo adiga abwaanka u tagay oo ka codsaday ereyada inuu kuu sameeyo.
Haa.
Bal qisadaasi maxay ahayd?
Macnihii qof wax jecel waa dareemi kartaa, misena qofka markaas uu haysto uusan la joogin, uu jecel yahay markaas uusan haysanin, ayaa waxaan ku iri, "Abwaane, waxaa igaga sameysaa qof wax jecel, misena qofka uu jeclaa uusan haysanin, ku haminayo inuu guursado amaba oo reer la yeesho."
Uu helo.
Markaasuu yiri, "Oo miyaadan garanaynin?" "Ee abwaane, waan garanayaa, laakiin waxaan iri waxaan rabaa inaad iiga sameyso."
Garab igu sii sidii aan.
Okay, waayo yiri, sidii heeskan igaga sameeyey ee la yidhaahdo Habeen iyo Dharaar. Laxankana waxaa ii saaray macalinkeyga Mustafa Xaaji Awgedo.
Haye, bal heeska Habeen iyo Dharaar erayadeeda wax naga maqashiiye.
Erayadeeda waxaa ka mid ah: Hadhow iyo haddii habeen iyo dharaar waan ku haybiyaa, kamari karaye, halistii kalgacal hiilinaadu tahay, aniga hubi hamuugan qalbigan, hadalkaaga iyo haybadaada jecel iska sii ahayd.
Waa tahay daawadayaal, heeskii Habeen iyo Dharaar iyo codkii Xamdi aanu wada daawano.
Hadhow iyo haddii habeeniyo dhara waan ku haybiyaa, kaama hari kari. Hadhow iyo haddii habeeniyo dhara waan ku haybiyaa, kaama hari kari. Halistii kalgacal hilina aad u tahay, aniga hubi hamuhoogan qalbigan. Halistii kalgacal hilina aad u tahay, aniga hubi hamuhoogan qalbigan. Hadalkaaga iyo haybadaada jecel, hadalkaaga iyo haybadaada jecel, hadalaan maqlayo indisuu ahaa, hadalaan maqlayo indisuu ahaa, ilow haddii halgaan ila helo lahabowsane. Holahaygu shidin hanfi iyo Shidin hanfi iyo kulay hooyaa degniyo kalay harnige bin kuma hadlaaye. Holaxaygu shidin hanfi iyo kulay hooyaa degniyo kalay harnige bin kuma hadlaaye.
Waa tahay daawadayaal, waan filayaa inaad ka wada hesheen codka Xamdi Xubbi iyo heeskii Habeen iyo Dharaar, waxaana daahfur oo ahayd barnaamijkeena fanka iyo sugaanta. Xamdi, maadaama aad tahay gabar da-yar fankiina ku cusub, ilaa heer intee la eg ayaa dooneysaa fanka inaad ka gaarto?
Run ahaantii abaayo, horta waa dareemi kartaa qof markuu fan soo galo inta uu ka gaarayo amaba uu isleeyahay fanka gaar. Waxaan rajeynayaa fanka heer qofka meesha ugu sareyso uu gaaro inaan ka gaaro.
Marka fanka maadaama uu qeybo badan yahay, keliya ma waxaad jeceshahay inaad ku ekaato inaad ahaato heesaa mise qorshayaal kale ayaa jira?
Wallaahi abaayo, horta fanku ma ahan heesaa oo keliya, saa hore u sheegtaba wuu noocyo badan yahay, ama ha ahaado musician, ama ha ahaado heesaa, ama ha ahaado jilaa, ama ha ahaado ciyaartoy. Laakiin horta ma isdhahayay inaa musician noqdaan rabaa, laakiin heesaa iyo jilaa iyo ciyaartoy waan rajeynaya inaan noqdo intaba.
Oo dhanka folklore dansiga.
Marka
Maadaama haatan aad ka mid tahay kooxda Onkod ee ciidanka asluubta, ma jiraan ruwaayado aad ka qayb gashay oo aad matashaan?
Wallaahi kooxdeena markii la dhaho barnaamijyo ay qabatay, dhowr barnaamijyaa kaga qayb galay. Inkastoo hadda barnaamijyo sanadkan sida badan kuwa meelaha hoteelada iyo waxyaaba saas inagu dhiga mooyaane, barnaamij weyn oo hadda barnaamij faneed uusan wadanku ka jirin, laakiin way jiraan barnaamijyo aan kala qayb qaatay kooxda.
Waa tahay, barnaamijka maxaa kaloo ugu talagashay oo dhanka heesahaaga ah?
Wallaahi waxaan ugu talagalay hees kaloo la yiraahdo, waxaan soo qabanayaa Xalay Dhalay.
Ereyada iyo laxanka heeska yaa sameeyey?
Heeska ereyada iyo laxanka waxaa sameeyey, ereyada waxaa iska leh abwaan la yiraahdo Maxamed Cabdulle Cali Cagdheer oo ka tirsan ciidanka Asluubta Soomaaliyeed. Laxankana waxaa iska leh madaxmiistaha kooxda Onkod, Maxamed Abuukar Gaazi. Muusigana waxaa ku laray muusigiistaha faraha gubtay ee looga gubtay ee Maxamed Yuusuf Sheekh Muumin Subxaayo.
Waa tahay, heeska Xalay Dhalay maadaama ay tahay, bal maxay ka hadlaysaa?
Run ahaantii heeska waxay ka hadlaysaa qof ama zawjo xaaski zawjkeyga qancinaysa ee dhahayso, yacni markuu ka xanaaqo, yacni adigu waan ku jecelahay, yacni xiise ereyada waxaa ka mid ah xiise aan dhammaanin, xurmo aan go'ayn, abid xaq baad iigu leedahay. Yacni markay isdagaalaan ama ay isku dhacaan labadaas qof, ka hadlaysa inay raali gelinayso. Xurguftii dhexdeena xal dhalay kasoo qaata. Ereyga heeska loogu magac daray waa ereyga xalay dhalay. Yacni qofku markuu xalay dhasho waxaan u maleynayaa inuusan dembi lahayn. Dabcan qofka muhiimadda marka heeska wixii dhexdeena dhacay xalay dhalay ka noqo, iska ilow
Ayay ku saabsan tahay.
Sax.
Marka sida ereyada aan ka fahmayo, abwaanka heeska adigu kugu talagalay.
In badan abwaanka heeska, horta abwaanka waa abwaan aan iskula meel joogno. Ereyada run ahaantii isagaa ila soo jeclaystay. Heeso way jiraan aan u dirsaday badan, laakiin heeskan Xalay Dhalay si weyn ayuu ii taabanayaa Xamdi ahaan. Haddana uma aanan dirsan, uma dhihin abwaana ii sameeya, laakiin wuu miduu ila soo jeclaaday asaga, waana ka qaabilay, wuuna ku mahadsan yahay ayaan leeyahay. Run ahaantii abwaanka markuu sameynayay qisa markaas aniga famil ahaan ii heysatay ayuu ka sameeyey. Markaas waxaan ku iri abwaane, maalin maalmaha kamid ah iyadoo heeska la sameynayo, lala xameynayo, la diyaarinayo, ayaan hoolka kooxda ugu soo galay ay hoolka kooxda wada fadhiyaan. Markaasaa la yidhi kaale irida ilaa kaa soo geliya heeskaan qabo. Sidii baan ku qabtay. Markaasaan ku iri heestii markaa miraha dhadhamiyey, aan dhahay abwaane maxaa dhacay? Markaasuu i yiri waan kula jeclaystay gabadheyda. Kee waayahan dhahay abwaane, sidii aan heeska ku qaatay. Mid ani markaas marxalad aniga markaas aan ku sugnayna way ahayd.
Oo sidii ayaa heeskii ku duubtay.
Sax, aan ku qaatay.
Waa tahay, bal ereyada heeska hal iyo laba.
Xiiso aan dhammaanayn, xasuus lama ilaan, xurmaangaynabid Xaqbaad iigu leedahay, ha xasilo jacaylkuye, xakamaha wasiida, xaalxaali weliga xubbigiisa yaday, xilligaynu kulaniyo xurgubtii dhexdeennana xala dhalay ka soo qaad.
Waa tahay, Xalay Dhalay iyo codkii Xamdi aanu wada daawano.
Xiisoo dhammaanay xasuus lama ilaa, xiisoo dhammaanay xasuus lama ilaa, xurmaangaynabid xaqbadii u leedahay, xurmaangaynabid xaqbadii u leedahay. Xiisoo dhammaanay xasuus lama ilaa, xiisoo dhammaanay xasuus lama ilaa, xurmaangaynabid xaqbadii u leedahay, xurmaangaynabid xaqbadii u leedahay. Xasila jacaylkay xakamaha u siida, xaalxaali weliga xubigiisa yaday, xaalxaali weliga xubigiisa yaday. Xasila jacaylkay xakamaha u siida, xaalxaali weliga xubigiisa yaday, xaalxaali weliga xubigiisa yaday. Xilligaynu kulaniyo xorgobtii dhexdiinana xala dhalay ka soo qaad. Xilligaynu kulaniyo xorgobtii dhexdiinana xala dhalay ka soo qaad. Xabiibka rumaadiyo xigtakaadu wadaagta, xabiibka rumaadiyo xigtakaadu wadaagta, xushmad baanu hayaa xaqdhowr baan sugayaa, xushmad baanu hayaa xaqdhowr baan sugayaa. Xabiibka rumaadiyo xigtakaadu wadaagta, xabiibka rumaadiyo xigtakaadu wadaagta, xushmad baanu hayaa xaqdhowr baan sugayaa, xushmad baanu hayaa xaqdhowr baan sugayaa. Adiguna xaqiiqdii xirba ubaxaygaho,
Waa tahay daawadayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijkeena fanka iyo suugaanta ayaanu ku guda jirnaa. Xamdi, maadaama fanaaniin badan oo dhalinyaro ah caasimadii, goboladii dalka iyo dibadihiiba ay kasoo baxeen, fanaaniintii hore ee dalka kuweed ugu jeceshahay fankooda oo inta badan aad taageertaa?
Abaayo, horta fanaaniintii hore waxaan ka taageeraa fanaaniinta qaaliga aan jeclaa inta badan heeseeda Khadra Daahir Cige. Sidoo kaleeto fanaaniintii dhexe ee soo baxay waxaan ka taageeraa Kaltuun Bacado. Inkastoo sidoo kaleeto waxaan kala taageeraa aad iyo aad aan uga fankooda una diyaar gareeyaa Farxi Axmed Cadaawe, Farxi Fiska.
Waa tahay, maadaama barnaamijkii qaybihiisii ugu dambeeyay aan isla soo gaarnay, asxaabtaada, eheladaada iyo qaraabadaada yaa salaami lahayd?
Abaayo, waxaan salaamayaa ugu horeyn hooyadeyda qaaliga Faadimo Maxamed Qeelshe. Sidoo kaleeto waxaan salaamayaa dhammaan asxaabteyda oo idil meel walba ay wada joogaan, inkastoo hadda asxaabtii ay kala tagtay dal iyo dibad, meel walba ay wada joogaan waan salaamayaa, ayagoo isku duuban ma kala qaadi karo. Sidoo kaleeto waxaan salaamayaa kooxdeyda aan ka tirsanahay Onkod iyo dhammaan ciidaweynaha asluubta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan ciidamada qalabka sida. Waxaan kaloo salaamayaa zawjkeyga qaaliga aan jeclahay Cabdirasaaq Jaamac Axmed. Sidoo kaleeto waxaan salaamayaa asxaabteyda oo isku wada duuban, kulligood waan salaamayaa, adigoo Luulana waan ku salaamayaa.
Waa tahay Xamdi, aad baad u mahadsan tahay. Bal gabagabada heeska barnaamijka aad ugu talagashay waa heeskee?
Waxaan soo qaban lahaa hees la yidhaahdo Segseg oo uu sameeyey abwaan la yidhaahdo Mustaf Xaaj Mustaf Axmed Cali Mustaf Indhaceel oo ka tirsan kooxda Waaberi. Laxankana waxaa iska leh macalinkeyga aan jeclahay Maxamed Abuukar Angazi. Muusigan waxaa ku laray muusigiistaha kooxda Waaberi ee Maxamed Weli Macow.
Waa tahay daawadayaal, heeskii Sagsaag iyo codkii Xamdi Xubbi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan marti ay ku ahayd Xamdi Cabdikariin. Waxaanu idin leenahay tan iyo toddobaadka dambe, anigoo ah Luul Xuseen Cilmi oo barnaamijka idinla socodsiinayay iyo weliba kaamiramaanada iyo farsamayaqaanada barnaamijka Guuleed Cabdisalaad iyo Kofi oo idin leh tan iyo toddobaadka dambe, nabadgelyo.
Inayahow sideedaba subaxdaynu kulanaan dhiigayga saaqdo sababadaadu eraartiyaye. Inayahow sideedaba subaxdaynu kulanaan dhiigayga saaqdo sababadaadu eraartiyaye. Sawiyo daraada waanigan siloono suuradaada wacanba naftaydan sidatii. Sawiyo daraada waanigan siloono suuradaada wacanba naftayda sidatii. Adiguna sagsaagiyo hayguday sabaali iga saacid iga saacid caashaqa calankay kaa suray. Adiguna sagsaagiyo hayguday sabaali iga saacid iga saacid caashaqa calankay kaa suray.
Baxayo sadrigayga deeqow, naf jacayl sidkadaybaan sasabaa dartayo. Siradkii baxayo sadrigayga deeqow, naf jacayl sidkadaybaan sasabaa dartayo. Saacadii joogaba sadir waxaan ka tuugaa sadinan wadaagno saygaygii noqotee. Saacadii joogaba sadir waxaan ka tuugaa sadinan wadaagno saygaygii noqotee. Adiguna sagsaagiyo haygudayn sabaali, iga saacid, iga saacid caashaqa calangay kaa suray. Adiguna sagsaagiyo haygudayn sabaali, iga saacid, iga saacid caashaqa calankay kaa suray. Adiguna sagsaagiyo haygudayn sabaali, iga saacid, iga saacid caashaqa